Shirkadda Sompower oo ay ku bahoobeen tiro dhan 34 shirkadood oo yaryar oo hore gaargaar uga shidi jiray guud ahaanba Somaliland ayaa waxa ay bulshada Somaliland uga warameen caqabadihii kala duwanaa ee ay shirkaddu soo martay iyo duruufaha ku gadaaman. Guddiga sare ee shirkadda oo maanta u waramayay qaar ka mid ah warfidyeenada ayaa si faahfaahsan waxa ay uga warameen adeegani dhinaca korontada ee shirkadda ee magaalada Hargeysa oo maalmihii u dambeeyey waxoogaa ismaandhaafi ka taagnaa, waxaanay shirkad ahaan meel cad iska taageen in shirkadda Sompower ay u midoobeen sidii ay bulshada Somaliland ugu gudbin lahaayeen adeeg koronto oo tayo leh.
Runtii markii wadankeena lagu soo noqday, waxaa bilaabmay in dabdhalin la sameeyo oo meelo badan oo runtii Hargeysa ka mid ah laga sameeyey substationo fara badan oo aada u fara badan oo runtii dhib badan keenay, oo hadday noqoto xagga mataqaanay safetyga iyo xagga ganacsiga iyo xagga mataqaanay dabdhalintaba. Kadib dhowr iyo toban sano ka hor waxaa la bilaabay inaynu stationada yaryar la mideeyo oo runtii aynu mideyno oo mataqaanay si ay mataqaanay waxaas u noqdaan wax shirkad lagu sheegi karo. Waxaa laga soo bilaabay dhinaca bariga, shirkad Kaha la odhan jiray ayaa laga soo bilaabay oo runtii ahayd ilaa tobaneeyo shirkadood oo iyaguna ama tobaneeyo mashiin oo isku mataqaanay goonigooni ahaa. Kadibna waxaan runtii ku xigsiinay oo iyaduna noo suurto gashay dhinaca koonfurta magaalada. Waxaa iyadana dhowr sano ka hor runtii suurto gashay in waqooyiga magaalada insha Allah iyaguna ay la isku soo wada biiro oo mataqaanay shirkad qura ay noqoto. Ujeeddada aan u sameynaynay ama mataqaanay shirkadaha loo sameynayay ee dhowr iyo soddonka markaynu isku geyno noqonayay waxay ahayd in la helo shirkad dabdhalineed ama shirkad laydh oo aada u muhiima oo runtii waxna iibsan karta oo waddanka runtii wax ka bedeli karta, laydh fiicanna mataqaanay dhalin karta, isla markaana runtii dadkuna ka faa'iidaan. Shirkadaas waxay noqotay Sompower oo maanta aad ogtihiin inay tahay shirkadda ugu weyn ee ka jirta Somaliland, oo runtii dad badan oo kala duwan ay leeyihiin, cid gaalin runtii aanay lahayn.
Waxaanu shicibka iyo dowladdaba magan uga nahay sidii lanooga caawin lahaa tamar jaban oo badbaado qabto oo aan dadka dilin oo qof waliba uu helo dalka loo keeni lahaa. Cidaanu ka leenay ma jirto, waa wax lanala leeyahay. Inuunbaa bilowda waxaan intii bilowdaan anagu nahay. Marka ciddii wax naga taraysaba diyaar baan uga nahay. 85% ama 90% baanu shidnaa magaalada. Qofkaanu xarigga u jiidayna customerka ahaa ee xaqa u lahaa ee dowladdu inay u jiidda ahayd ay u jiida nagu barada ay ahayd, aanu xarigga u jiidi kari weyno, askari daba socdaayo la leeyahay meel aan tartanba ka jirin. Magaalada meeshii lagula tartamaya shirkad kale kugu haystay waaba la arki karaa. Daloodho cid nagu haystaa ma jirto. Haddana baabuurku markuu dhaqaaqay nimadii waa la qabsadaa. Walaalayaal, taanu annagu dowladda leenahay wardib ha la isugu noqdo oo miiskaa lasoo fadhiisto. Sidan gacmo xidhanka ah shicibkiina wuu ku dhiban yahay, annaguna waan ku dhibannay, sectorkiina laguma wadi karo.
Problemskii jira muxuu yahay? Horta shirkadihii iyo sharcigii waxaa horreeyey, shirkadii baa horreeyey. Waxay ahayd dowladdu maadaama aynan leyrhkii ku jirin in regulations ay u samayso. Problemkuna waa Hargeysa runtii. Markaan soo saaro Hargeysa baa problemku ka taagan yahay. Marka waxa fiican shirkadaha ka hadhay midowgii ka hadhay Sompower in la wada midoobana way fiicantahay mustaqbalka, la wada dadku midoobana, wax la wada tashado, in iyaga dhexdooda tashadaan oo ay tartanka si xalaal u galaan way fiican tahay. Marka xagga safety-ga markaad eegto, runtii as a engineer ahaan markaan eego, waxaa loo baahan yahay inaan shirkaduhu khatar isgelin. Hadday khatar isgeliyaan oo dusha iska maraan oo hoosta iska maraan, hadda waxaad arkaysaa magaalada xarkad saa iskugu jira oo xaggana leyrhkii kale yahay kana yahay ad arkaysaa oo fact oo jira ad arki karaysaan. Waxaasoo dhan waxa weeye no regulations. Marka iyagiiba markaa dhexdoodiiba waxay markaa keenaysaa inay yidhaahaan war xaggan aan marin, xaggan iga marin, xaggan iga marin. Marka wasaaraddu guideline bay soo saartay. Wasiirkii hore muxuu ahaa Xuseen dadaal badan buu sameeyey.
Dhinaca kale, maareeyaha shirkadda Sompower Axmed Maxamed ayaa waxa uu si faahfaahsan uga waramay caqabadaha ka haysta shirkadda Sompower adeega korontada ballaadhintiisa ee dhanka caasimadda Hargeysa. Waxaanu tilmaamay maareeyaha shirkadda Sompower in culays uu ka haysto dhanka xukuumadda, waxaanu meesha ka saaray in wax koota ah lagu xidhay adeega korontada ee Somaliland.
Odhanayo shirkadda Sompower inaanay loo xidhin waxaan leydha haba yaraatee aanay jirin wax loo xidhay.
Waxa caddayn ku ah oo daliil arrintaa ah oo caddaynaya xadhkaha nimanka hor yaalla ee aad arki doontaan qoladiina daawanaysa, waxay xidhan yihiin oo daadsan yihiin halkaas oo ay ku dayacan yihiin muddo 2 sana imika ayay ku dayacan yihiin. Sida arkaysaanba magaalada barigeeda marka looga baxo laamida xadhkaha daadsan ee haytashanka ee dhibta badan keenaya. Haddii naloo sii daayay oo annaga naloo xidhay magaalada, may ahaadeen maxay hayday inay halkaa may daadsanaadeen. Marka horta wax annaga naloo xidhay ma jirta, annagaa gacmaha ka xidhan. Waxaa kaloo jiro oo dhibta igu badanee anigu aan la kulmo ka mid ah, xafiis baan fadhiyaa, shirkaddan wakiil ka ahay, kastamarkayga amba dadka macaamiisha ee layidhka doonaya ka soo qad waqooyiga magaalada Hargeysa iyo koonfurta magaalada Hargeysa, cidina inta ay lama joogto haddii aan haysan power, laakiin xadhig hal guri uma gelin karo. Dadkii muwaadiniinta waa dhiban yihiin, anigu waa dhibannahay, haddana waxaa leeyahay waxbaa loo xiday marka.
Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.